Difaacayaasha xuquuqda haweenka oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Hinde Cumar Cabdi. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedkani ay soo saareen difaacayaasha xuquuqda haweenku waxay baaq ugu direen golaha guurtida, xukuumadda Somaliland iyo bahda cadaaladda oo ay ka dalbadeen in marxuumadaasi hesho cadaalad. Ugu horeyn waxay dhambaal tacsiya u direen ehelada marxuumad Hinde Cumar Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda haweenka, waxaan tacsi u diraynaa qoyska marxuumadda Hinde Cumar Cabdi oo kufsi iyo dil arxandarro ah loogu geystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Allaha u naxariistee, marxuumadda waxaa falka ka soo gaadhay bas ay ka soo raacday xaafadaasi waqti habeennimo ah, abbaare 8dii habeennimo. Waxaana bas kufsiga u geystay wadayaasha baska waqti ay keli ku ahayd baska oonay rakaab kalena saarnayn. Falkaasi oo sababay dhimashada marxuumadda, siday xaqiijiyeen laamaha caafimaadka iyo qoyska marxuumaddu. Haddaba waxaan cambaaraynaynaa eedaysanayaasha iyo cid kasta oo garab istaagta kiiskaasi. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda haweenka, waxaan garab taagannahay ehelada marxuumadda. Sidoo kale waxaan boogaadinaynaa odayaasha marxuumadda sidii fiicneed ay uga falceliyeen una diideen inay wadahadal ku dhammeeyaan. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda haweenka, waxaan codsi u diraynaa golaha guurtida si ay in ay dib u eegaan xeerka kufsiga ee horyaala. Waxaan ka codsanaynaa laamaha cadaaladda ee kiiskani horyaallo inay si cadaalada u dhameeyaan. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda ka qaadato.
Mid ka mid a ehelada marxuumadda oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay codsatay in Hinda ay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka qoyska marxuumad Hinda Cumar Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ka socda difaaca xuquuqda haweenka sida ay noo garab taagan yihiin. Kiiskan oo yaala laamaha amniga, markuu soo gaadho maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad kusoo dhammaado. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay kaalintooda ka qayb qaataan iyaguna. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo arrinkaa ka qayb qaadata inuu cadaalad ku dhammaado.
Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.